Alaale xilliga loo baahdo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku bixiyo in Siciid Cabdulaahi Deni oo jeebeesan magaalada Muqdisho laga dejiyo, waa nin fulinaya wey, amarkaa u qaba wey. Mulaaxo hadda wuxuu baryayaa inuu xuquuqdii ciidanka kaaga dhigi lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo celinaya koonfur. Intaas Siciid Cabdulaahi Deni madaxweyne uga dhigi lahaa koonfur, Xasan Sheekh Maxamuud baa anuu nin Ciise Maxamuuda soo celinaya oo ka dhigaya madaxweynaha Soomaaliya. Ballankaasna caawa Soomaaliya hortoodaan ka qaadaya. Laakiin idinkaas waa Axmedoobe inuu dekada ka hadlaya aad markhaanti ka ahaydeen. Axmedoobe Maxamuud Salaan weligii sida gondhabkii u isticmaali jiray oo isagaba dadka reer Jubbaland indhaha ka riday oo dhammaan dhulalkii Jubbaland gatay oo dadkii haldoorkii Majeerteen ku laayay Kismaayo iyo waxgaradkii Hartiyeedba ku laayay magaalada Kismaayo baa caawa Puntlandna madaxweyne ka noqonaya. Axmedoobe maalmaha soo socda clipka meel ku qoro, wuxuu ka soo degayaa Puntland ilaa Boosaasu tegaya, Mulaaxa iyo wuxuu dhex galayaa ganacsatada. Garsoorihii maxkamaduu feeray, haddaana wasin buu nasiib leeyahay buu taaganya ka Warsangeliya. Idinkuna garsoorkii dhammaaya maxkamadda ina taaraan buu feeray, waraaqdaasna ina taaraan baa soo saaray, afkuuna ka garaacay. Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa ku dul istaagayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada 54aad, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, oo magaalada Garowe si diiran loogu soo dhoweeyey. Baaqii xalay aan dirayna in laga soo jawaabay markhaanti Allah ka tihiin. Haddaad shalay ogeed Danab iyo Duufaan, hadda waxaa kusoo biiray ciidan la dhaho Daljir. Waa kuu dul istaagaya ciidanka waxa ay yihiin. Axmed Barra nin la dhaho iyo Cismaan Guureeyo oo halkan iyagana aan ka magacdhabayo, Harti Yaryare iyo Majartan Yaryare iyagana iyo kuwii lagu garaaci jiray Puntland ee khayraadka ah. Inta aan kuu dul istaagin qodobkooda, iyaga waa qodobkayga ugu dambeeye. Qodobkayga hore waxa weeye isimada gobolka Bari oo digniin adag soo saaray. Ma shaqayn doonaa warkoodu mise ma shaqayn doono? Qodobkaas isaguna waxaan kugu dul istaagaya qodobkayga ugu horreeya, laakiin waxaan baaqayga ugu horreeya kasii horumarsanaya oo ku furfuranaya culimmada Ictisaam, ganacsatada Puntland. Ganacsatada intaa u imaan, culimada waxaan leeyahay: warnimayow, dadka reer Puntland tiir baad u ahaydeen, xumaantana ka waaniya, wanaaggana farax. Maanta raxmadda Ilaahayna waa yaraatay, irsaaqadda Ilaahayna waa yaraatay. Waxaasna waxay ku timi ninkan shisheeyaha daba ordaya oo hadda xataa Imaaraadka daba ordaya oo loo soo diraya Axmed Madoobe inuu Garowe yimaado. Markay Imaaraadka aamini waayeen, markaas kadibna lagala hadlo arrintii suu dadka reer Puntland u layn lahaa. Waxaa idinka codsanaya waxa weeye wanaagga Ilaahay uu iyo mas-uuliyaddu ida saaray idinkoo gudanaya inaad ummadda reer Puntland masaajidada beri waa Jimce inaad cod dheer aad kula hadashaan, dadkana aad u ducaysaan. Waa xaaladda lagu jiro maanta Puntland waxa la eegan karo oo isha laga qarsan karo oo qof damiirla uu ka aamusi karo. Idinkuna markhaanti baa ka tihiin, anoo Jarmalka joogana markhaanti baan ka ahay. Xaaladdaas inaad culumay ka kacdaan. Macallimiinteedii baa tihiin, weligay baa idin difaaci jiray, waa idin jeclahay. Cid idinku dhiiran karta in la idin xirxiro ama erey xun la idin dhahana ma jirto. Oo dhammaan dadka reer Puntland meesha aad iyo wanaagga aad ugu jirtaan, qofkii damiirle waa uu ogyahay. Masaajidada inaad ka kacdaan, runta ninkaan u sheegtaan, dadka u ducaysaan, wanaagga fartaan, Soomaali oo dhanna markhaanti uga dhigtaan ninka waxa iyo fusuqa uu meesha ku hayo. Waxaan baaqayga u dirayaa ganacsatada. Kuwa la xirxiray waa meeshooda, dulmi bay ku xiran yihiin, baad baa laga rabaa, ishoodaa laga arkay, tolkood baa laga arkay. Meeshaan dowlad kama jirto. Si cad oo bareera waxaa loo leeyahay: lacagtii aad Daacish siin jirteen anigana isiiya, maadaama aan ahay Daacishka amiirkoodii. Busaasu taagan Saciid Cabdullaahi dilay, ninkii Laahoor dilay maadaama aan ahay, ninkii nimankay argagixisada ah maxaabiistii gatay maadaama aan ahay, ninka kursiga Puntland iyo isimada dhaqanka boobay maadaama aan ahay. Intaasoo dhan haddii wax lagaga qaadi waayey, ninkii Farmaajo kursiga ka riday inaa ahay, ninka maanta waqooyi bari Soomaaliya diidan inay ummadda Soomaaliya wax la qaybsataan, ninka Netanyahu taageeraya aniga aan ahay, waxaasoo dhan aniga tol baan leeyahay, nin Maxamuud Saleebaan aan ahay, tolkayba hareerahay taagan, saasuu taagan yahay. Laakiin ganacsatada kale ee maanta bannaanka taagan waxaan leeyahay: hal xabo aad furi kartaan ma jirto. Hal inta canshuurtaas uu ninkaa ka qaadayo, hal meerad aad furi kartaan iyo hal xataa shidaal aa iibin kartaan male. Habas beesho ganacsatada qaadka xataa waxaan leeyahay, si ciidamada Puntland iyo Dani isku arkaan oo daroogada uga baxdo oo iishay qaadkan xunka ay ummadda ku ciidanka ku wareerisan, ciidanka daroogada uga baxdo, ganacsatada qaadka inay iyaguna qaadka joojiyaan weye. Sababtoo ah iyagaba canshuurta waa lagu kordhiyey, dhebel baana la saaray. Ganacsatada qaadka inay iyaguna joojiyaan weye. Waayo, waxaan dul istaagaya qodobka ismada gobolka Bari. Horta wax badan gobolka Bari ismadeeda waa la caayay. Hadday Cali Saleebaan yihiin, gurigii Beeldaajiya inta la galay Oo laga soo qaatay alaabtiisii, cimaamadiisii iyo macwuustiisii. Waa la ogaa marka ay siyaasiyiinta xataa Cali Saleebaan imaanayaan sida loola dhaqmayey, in afka laga garaacayay, dhaawacooda iyo meydkooda magaalada Garowe uu warnaa markhaanti allaad ka ahaydeen. Waxaan hadda ka hor xasuustaa meel aan ka kacay baa leeyahay atoor fariisay erey hadda ka hor aan idhi Cali Saleebaan gabdhee leeyihiin sarag male. Gabar waxaan xasuustaa hadda ka hor waagii Cali Saleebaan laga qaaday mashruucii DBG ee BMBF adeega oo mulaaxo la socoto wasiir u ah baa hadda ka hor waxay tirahda gabadhaas Cali Saleebaan bay ahayd. Maanta hal nin oo Cali Saleebaan oo ereygay gabadha waaga ay tiri wasiir beed magaceeda iga maqane, wallaahi baanan nin dhihi karo Cali Saleebaan inuusan jirin. Waxay ku tiri, "Waryaa, anoo adiga kula socda oo gabadh Cali Saleebaan ah, miyaa hub iyo ciidan intaad daabushid baad reerkayga waxaad rabtaa inaad ka qaadid halka mashruuc ay Puntland ku lahaayeen?" Maalin kale waxaan xasuustaa isla gabadhaas madaxtooyada Puntland iyadoo le Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen yaryaroo dhanba intaas raacisay, waxaa ku nooshiyiin dekadda Boosaaso khayraadka ka soo gala gobolka waxba kuma celisaan. Shir gole wasiiraa laga soo baxay, gobolka waxba kuma celisaan, been baad ummadda u sheegteen. Haddiidan deg deg gobolkaas amarkeeda, waxaan aaminsanahay garoonka magaalada Boosaaso in gabadhaa darteed lagu dhisay. Gabadhii maanta golaha wasiirada kuma jirto. Waxaa ku jira mid Cali Saleebaana oo khaniis lagu xanto oo Xasan Deni inay isfulaan lagu xanto, Cali Saleebaan matalaya, oo gabdhaha ilmadani uu musha ka saari jiray, oo ii sheeg iyo mid kale wasiiro indhala baa Cali Saleebaan maanta matalaya. Beeldaajooda wuxuu ku jira ragga waraaqda soo saaray. Beeldaajiyaha kale ee Cali Jibraahil oo nin odaya isagana oo ninka dani dunida ugu neceb ah, isagana wuu ku jiraa ragga waraaqda soo saaray, oo ninkaasi tolkiisaa meel la maaha, laakiin isagu waa nin rag ah oo aan culimo raggii aas aasayaashii Puntland ragga ka nool buu ku jiraa. Beeldaaje waxaa la dhahaa baa jeclaa Cali Faarax, igu salaama, kilibkaasna iga gaarsiiya, laakiin tol buusan lahayn, laakiin waa nin goba oo rag ah oo ii sheeg Puntland weligiis baan ku yidhi saxiixiisa aan la xaday Siciid Cabdullaahi Deni baa xaday, ilaa iyo haddana waa ka gami waayey baa ku jira. Isimada kale ee gobolka Bariga iyagana ku jira, hadday Dashisha yihiin iyo hadday Warsangeli yihiin iyo hadday cid kasta yihiin, hal midaa idin leeyahay inuu amarkiinu shaqeeyo. Amaradaa soo saarteen waxaa ah in dekadda deg deg canshuurtii la dul saaray in la qaado, waa kow. Qodob kale oo ah deg deg in meeradaha ganacsiga iyo canshuurtan dheeriga laga dhaafo, labo. In dekadda saddex deg deg loo howlgeliyo. Bal qodobadiina inuu shaqeeyaana waa arki doonaa. Shalay bay ahayd markii mashruuc oo siyaasi gobolka Bari usoo baxay magaalada Garowe lagu xabadeynayey oo aan layskala hadlin. Gobolkaas weli wax lagu celiyey ma jirto. Anaa caddaynaya, afka gobolkaa ku hadlaya, Puntland iyo Soomaaliya waxay ka dhiman weyday dekadda Boosaaso. Maantana say u qalalan tahay ee eberi u tahay oo afka u kala hayso oo aysan waxba u dhex oolinna, iyo magaalada jajabka ka muuqda iyo magaaladaas waxaa moodaa Tooraboro abaarta ka muuqata, markhaanti Ilaahay baa ka tihin. Saysimadaas inuu warkooda shaqeeyo oo meel ka soo baxo oo warkooda Siciid Cabdulaahi Deni uu galo baa sugaya. Siciid Cabdulaahi Deni hadda Axmedooba loo soo diray, Imaaraadka Axmedoobe u soo diray. Waxaa la yidhi, "Axmedoobow, meeshii tag." Markaa meeshii tagtid, waxaa dhacday ninkii arrintii dekadda waa ku adkaatay. Ninkan waa nin jilicsan, nin wax ku dhex jiraan ma aha, waa nin eberkiisa, waa nin faaruqa, waa nin maran. Ninuu meesha tagoo ninka arrinta la soo xalli. Daas waay Axmedoobe inuu dekadda ka hadlayay aad markhaanti ka ahaydeen. Axmedoobe Maxamuud Saleebaan weligii sidii gondhabkii u isticmaali jiray oo isagaba dadkii reer Jubbaland indhaha ka riday oo dhammaan dhulalkii Jubbaland gatay oo dadkii haldoorkii Majeerteen ku laayay Kismaayo iyo waxgaradkii Hartiyeedba ku laayay magaalada Kismaayo baa caawa Puntlandna madaxweyne ka noqonaya. Axmedoobe maalmahan soo socda kilibkaa meel ku qoro, wuxuu ka soo degayaa Puntland ilaa Boosaasu tegaya, mulaaxa iyo wuxuu dhex galayaa ganacsatada. Halkaase ceeb Puntland maraysa inuu ninkii dhammaayo madaxweynaha ah waatuu shalay ku faanayay uu lahaa aniga Daacish baada ka xoreey oo shaqadaadi soo maaha, ma shaqadaada annaga noogu lamin sheeganaysaa? Daacish ta ugu badan xilligaagiiba meesha timi, faamilkaaga iyo qoyskaagana Daacish la shaqeeya oo ganacsiga Boosaasi qarxin jiray, sida shirkaddii Macruuf iyo shirkadihii kale oo la qarxin jiray. Markii dambena Hotel Jaabir horteeda magaalada Boosaaso ka furtay adeegii ay bixin jirtay Almacruuf. Marka ayaan daradaasoo dhan oo Puntland ka jirtaa maanta Axmedoobe loo soo diray. Waa markaa kuleeyahay, meeye ismadii dhaqanka Puntland? War meeye culimmadii Puntland? Meeye siyaasiyiinta Puntland? Meeye waxgaradkii Puntland? Meeye shacabkii Puntland?